Xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka ayaa soo saaray wargelin ku aaddan dib u soo celinta gaadiidka iyo hantida kale ee hay'adaha dowladda ee mas'uuliyiinta kala duwan marka xilalka loo dhiibayo laguna wareejiyo si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka ayaa lagu sheegay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda marka ay shaqada ka tagayaan inay dib u soo celiyaan gaadiidka iyo hantida kale ee dowladda. Sidoo kale waxaa hay'adaha dowladda lagu wargeliyay inay magaca hay'adda ku diiwaan geliyaan hantida iyo gaadiidka kale, taa beddelkeedu inay mamnuuc tahay in lagu diiwaan geliyo magac shaqsi ama qof. Xafiiska Hantidhawraha Qaranka ayaa horey u soo saaray amar ka soo baxay mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda oo horey u siisay gaadiid iyo agab kale ee dowladdu leedahay, kuwaa oo la farayo inay dib u soo celiyaan hantidii ama gaadiidkii hore loo siiyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.